Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta si kooban uga hadli doonaa maa yusama Alcadaala. Cadaaladda waxaynu u soo qaadanay waa khudbad ku socota Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu kala hadlayno. Imaaraadkan tegay waan ka soo noqday, weli laba inan bay kala saari kari la'yihiin. Nimanka loogu tala galay golayaasha deegaanka oo dhowr boqolah iyo golihii baarlamaanka oo 82 inay kala saaraan ayaa waxay kala saari kari laayihiin laba inan oo isku deegaanah oo Hargeysa ku wada nool inay soo saaraan kooda tirada leh. Idan waxaynu doonaynaa inaynu khudbaddan oo cadaaladda ka hadlaysa si kooban uga hoga tusaalayno komishanka oo aynu ku waaninayno inay shaqadooda qabsadaan si aanay ummaddu aanay u murmin. Waxaanu nahay dadka ku qanacsan Somaliland inay jirto oo ay joogto oo ay wax noqoto, laakiin ay wax ku noqoto islaamnimo, inay wax ku noqoto cadaalad, inay wax ku noqoto wax wada lahaansho. Somaliland islaamku uu ku itaal daran yahay ma taageersanin. Somaliland bilaa cadaalada ma taageersanin. Somaliland dhinac ka raran oo koox leedahay ama xisbi leeyahay ama reera ay leeyihiin ma taageersanin. Caqlan wa sharcan ma aanu taageersanin. Idan cadaaladda waa asalka nolosha weeye. Waata maanta ninka dunida haysta ee aa og tihiin 6700 oo madax ayuu Samsonite-ka ku sitaa. Boton keliya oo la taabtaa laba qaaradood buu ololinaya. Ninka awooddaa leh ee maanta Maraykanka hor fadhiya, maalin wal oo Ilaahay saacad walba waa lala hadlaya, saacad walba waxbaa laga qoraya, Congresskiibaa wax ka qoraya, Senatkiibaa wax ka qoraya, White Housekiibaa wax ka qoraya. Oo nimankii dunida haystay ee wax walba sheeganayay. Inta ay maanta ku sii jiraanna waa waxa ay ku heshiiyeen ee gudahooda yaalla, ee mararka qaarkood ay gaadhay madaxweynaha awooddaa leh in stateska Maraykanka mid ka midii uu dhirbaaxo madaxweynaha. Taasi waxay keentay maanta Maraykanka la sheegayo ee 380-ka milyana ee 52-ka state ah in uu sii jiro, iyadoo sababta uu sii jiraa ay tahay weli waxaa jira biqadi nadar can akhdaa'ihim wax ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiin. Idan anigoo aan gaaladaasi Ilaahay nacay tusaale ka dhiganayn oo aan ku habsaamayn, laakiin tilmaami doona cadaaladdii sugnayd ee islaamku uu keenay ee u baahan in lagu daydo innagoo ah dad muslimiina, waxaan si kooban uga hadli doonaa cadaaladdu waxay tahay. Alimaam Ashawkani fii kitaabihi Fatxu Lqadiir oo uu tafsiirka ku fasiray, waa imaamkii ugu dambeeyey a'immatu salaf ay yidhaahdaan dadkii wax qoray buu ka mid ahaa. Waa ninkii loo bandhigay in uu fasiro Bukhaariga ee yidhi Ibnu Xajar dabadii ma aan fasirayo kitaabka Bukhaariga. Wuxuu yidhi waa faslu lxukuumati Calaa maa fi kitaabi illahi subxaanahu wa tacaala wa sunnati rasuulihi, la alxukmu bilra'yi almujarad. Cadaaladdu waxay tahay, buu yidhi, dadka oo lagu kala saaro kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maaha ra'yi qof leeyahay. Maxaa keenaya ra'yiga qof leeyahay? Dadku hadday ka tagaan kitaabka, dadku hadday ka tagaan sunnaha, dadku hadday ka tagaan wixii ay ka fahmeen ridwaanullaahi calayhim kitaabka iyo sunnaha. Culimmadii hore waxay ku fasireen 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday ayay dadku ka dhigan yihiin baa layidhi. Kii dhegta waxaa la yidhi maroodiga ka waran, maroodigu waa masaf buu yidhi. Kii lugta haystay ayaa la yidhi maroodiga ka waran, wuxuu yidhi maroodigu waa jirid. Kii dhakada taabtay baa la yidhi ka waran maroodiga, maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi. Dadku hadday ka tagaan waxa ka dhaxeeya ee Ilaahay uu keenay ee aan cidna aqoonin, ee aan reerna aqoonin, ee aan deegaan aqoonin, waxay la mid tahay 10-kaa nin ee indhaha la ee nin walba halkiisa in loo jaro mooyaane aan laga furfurayn. Qaala Sheikh Cabdiraxmaan Assucdi: hiya badlu lxuquuq. Ninkaa sheekhee caalimkiina wuxuu yidhi alwaajiba wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim, waa iyada oo qofka la siiyo xaqa uu leeyahay ee waajibka ah, iyo in loo simo dadka waxay xaq u leeyihiin in loo simo ayaa cadaalad la yidhaahda. Subxaana Allah. Cumar binu Khadaab maalintii muslimiinta la qorayey mushahaarkooda, isagaa qoray mushahaarka dadka muslimiinta ah bilaabay, ilaa xad uu gaadhsiiyey ilmuhu maalinta naaska laga gudhiyo in mushahaar loo qoro. Markii dambena wuxuu gaadhsiiyey markii dhibaata ay dhacday ilmuhu marka uu dhasho in mushahaar loo qoro, oo waxa maanta welfareka ay yidhaahdaan. Idan islaamku waxa uu gaadhay 30 sannadood oo khilaafadu ay jirtay in qof qof dilay uu noqdo 12 qof, qof qof kas u dilay inay 12 qof noqdaan. 30 sannadood oo khilaafadu ay jirtay ayaa ay noqotay. Subxaana Allah, markuu la dagaalamay dulmiga, markii qof walba xaqiisa la siiyey, maalintii mushahaarka la qorayey Cumar binu Khadaab, halkaa waxaa isa soo taagay Sayid binu Xaarisa, halkana waxaa isa soo taagay Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab. Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaab oo cilmigiisa la garanayo ayuu yihi dib isu istaag. Kaasuu yidhi waan isaga 2000 oo dirham u qor. Soo soco buu yidhi Sayid binu Xaarisa, wuxuu yidhi 3000 oo dirham u qor buu yidhi. Cilmi hadday noqoto, hadday noqoto suhdi, hadday noqoto jihaad, waxaa ka horreeyey Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab marka la tirinayo kategoriga saxaabadu ay leeyihiin, sida ay tilmaameen a'immatu asalafi waalxadiisi, sida alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubala marka uu ka warramayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ama Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa marka uu tartiibinayo afdaliyadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Cadaaladdu waxa weeye badlu lxuquuqi alwaajiba wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim, in qofka xaqiisa la siiyo dadkana xuquuqdooda loo simo. Alimaam Almaawardi oo ka mid ahaa a'immadii saalixiinta ahayd ee hoggaanka iyo xukunka wax ka qoray, ina mima taslaxu bihi xaalu ddunyaa qaacidatu alcadl ashaamil. Dowladnimo iyo dadnimo iyo ummadi waxay ku hagaagtaa buu yidhi in seeska loo dhigo cadaaladda dadka wada koobaysa, aladii yadcuu ila alulfati wayabcasu cala aldaacati watacmuru bihi albilaadu.
Waa ta dadka isu soo ururinaysa, waa ta keenaysa amiirka in la adeeco. Muthana binu Xaarisa oo ka dagaalamaya Ciraaq ayaa warqad buu Cumar qoray, markaasuu warqaddaa ku casilay. Wuxuu hor taagan yahay, subxaana Allah, sababtuna waxay ahayd wuxuu magacaabay Abaa Cubayd Athaqafi. Laba warqadood baa loo soo diray oo la leeyahay waxaana hor taagan ciidan ka badan dhowr boqol oo kun, deg deg baanu madad ugu baahannahay. Mujaahidiintu markaa 30,000 bay ahaayeen. Salaaddii subax buu saxaabada la hadlay iyo dadkii muslimiinta meesha joogay. Ninkii ugu horreeyey ee gacanta taagay ee yidhi anaa u gargaaraya Muthana binu Xaarisa ayuu abaal uga dhigay inuu ciidanka hogaamiyo. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey gacanta taagay markaan idhi waar yaa walaalkiin u gargaaraya, isagu talada ha hayo. Waa nin aan aqoon badan loo lahayn, waa nin hoggaankii saxaabada ee mujaahidiintiina aanay aada u garanayn. Dabeete waxaa shiray hoggaankii, waxay idhaha yeeli mayno nin cusub oo aan dhulka kala garanayn oo maanta Muthana binu Xaarisa lagu bedelo, yeeli mayno bay yidhaahdeen. Habeenkii bay shireen, subxaana Allah, Muthana binu Xaarisa wuxuu yidhi waar bal bacda salaati subxi bal aynu isu nimaadno. Isla habeennimadii buu ku riyooday Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu: atuqaatilu libani Shaybaan, ma waxaad u dagaalamaysaa reerkii aad ka dhalatay inay wax noqdaan? Atuqaatilu an yuqaala laka mujaahidun saciimun muqaatil, ma waxaad u dagaalamaysaa in lagu yidhaahdo waa nin mujaahida oo adag oo hoggaankiisu adag yahay? Maxaad is leedahay Cumar wuu soo magacaabay ninkaasi, garan maayo wuxuu yahay, meeluu ka soo jeedo garan maayo, laakiin waa ninkii koowaad ee doonay inuu kuu gargaaro, sidaa darteed baan u soo magacaabay. Magaca ahaan isagoo ha ku magacownaado, laakiin adiga ayaa howlgelyaha ah ee dagaalka sidaa kuwad buu yidhi Muthana binu Xaaris. Waa dadkii qalbiga iska xukumayey. Muthana binu Xaarisa bacda salaati subxi markay tukadeen isagoo ooyaya ayuu la kulmay hoggaankii sare mujaahidiinta. Wuxuu yidhi xalay bay dhammaatay hawshii aynu ka murmayn, arrintaasi sidaasaynu ku qaadanaynaa, isagaa hogaamiye, anaa musaacid baan u noqonaya, dagaalkana waynu gelayna. Waxaan uga jeedaa qalbigaa layska xukumayey hadday wax qaldamaan, waayo dad samada ku xidhan oo kala dambayntoodu cadaaladda ay ku sugan tahay ayay ahaayeen. Alimaam Almaawardi wuxuu yidhi marka cadaaladdaa la helo ayaa dhulku camirmaya, cadaaladda marka la helo ayaa maalku kobcaya, cadaaladda marka la helo ayaa taranku badanaya. Waya'manu bihi suldaanu, markaasaa ninka dadka hogaaminayaana uu isaguna helayaa buu yidhi awood lagu aqbalo, sidii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ay ahayd. Yaquulu alxaqu subxaanahu fii suurati annisaa, aayadda 105, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas bima araaka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxaanu kugu soo dejinnay kitaabka Ilaahay, xaq baanu kuugu soo dejinnay, litaxkuma bayna annaas, inaad dadka ku kala saarto ayaanu soo dejinnay. Waa nin Qurayshiya oo la garanayo iyo nin Yahuudiya isqabtay. Markaasaa ninkii Yahuudiga ahaa waxa uu yidhi inoogey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa yahuudi aan nebiga rumaysnayn laakiin garanaya rasuulka cadaaladdiisa calayhi salaatu wassalaam. Kii munaafaqa ahaa ee weliba muslimka ahaa ayaa yidhi inoogey Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab buu yidhi bal inoogey waaye. Cumar binu Khadaab ninkii yahuudigaabaa la hadlay, wuxuu yidhi ninkan Waanu isqabannay. Waxaan ku uhi, war rasuulka inoo gee, anigu muslim ma ihi, laakiin rasuulka inoo gee calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuu diidayoo wuxuu yidhi Cumar binu Khataab inoo gee. Ninkii buu weydiiyey muslimka ahaa, war ma sidaasaa? Asuu yihi, hayo, waa sidaas. Cumar wuxuu galay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, wuxuu galay gurigiisa, seeftiisii buu la soo baxo, qoortii unbuu ka jaray kii munaafiqa. Wahaakadaa xakamnaa naxnu. Annagana go'aankaygu waxa weeye rasuulka ninka diiday inaanu madaxiisa dhulka dhigno, kaa weeye go'aankayo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay isagaa isku dhaarta, falaa warabbik, ilaahaagaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, laa yu'minuun, rumayn maayaan, haddii ay rumeeyaanna rumayntoodu dhab maaha, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun qaataan, fii maa shajara baynahum, waxa iyaga iska dhex gala, uma laa yajiduu, oo intaa kadib aanay helin, fii anfusihim, naftooda aanay ka helin, xarajan, wax dhibaato ah marka aad kala saarto, wayusallimuu, oo ay hoggaansamaan, tasliimaa, hoggaansami Ilaahay ay u hoggaansamaan iyo rasuulkiisa. Aayaddaasa markaa Ilaahay soo dejiyey oo lagu beri yeelayo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Idan litaxkuma bayna annaas, inaad dadka ku kala saarto ayaanu kuugu soo dejinay Qur'aanka. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, kuwa khaa'iniinta ah ee aan khayrka lahayn hawdoodin baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Idan cadaaladdu waxa ay ku jirtaa waxa inaga dhexeeya. Weliba maanta mas'alo wal oo soo korodha, culummo afdaada oo muslimiinta ka mida oo u ila bixisa oo runtii labadii aqoomoodba Ilaahay baray ayaa maanta jirta. Wayaquulu alxaqu subxaanahu fii suurati annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Mu'miniintiiyo waxaa noqotaan qaar cadaaladda ku sugan, shuhadaa'a lilaahi, Ilaahay dartii marag u ah, walow calaa anfusikum, naftiinna ha noqoto, aw alwaalideyn, ama labadiinna waalid ha noqoto, waalaqrabiina, qaraabadiinna ha noqoto. Ee marka dadka la kala saarayo Ilaahay dartii u kala saara ayaa la yidhi. Waxaynu sheegaynaa duruuf kasta, dhibaato kasta oo jirta, xaqa qofka muslimka ah in loo cadaalad falo, ama amiir ha noqdo ama qofka inoogu aqoonta badan ha noqdo, qof bini aadmiya oo runtii xaqaa duudsiyi karaa ma ay jirto ayaynu leenahay. Idan commissionka waxaynu leenahay kalsoonidiinay luminaysaa, ummadda dhan ee aragteen baa idin sugaysa. Sanad kadib baarlamaankii baa la gelayaa, sanad kadib waxa weeye golayaashii deegaanka oo dhan ee intaasoo degmo ka koobnaa ayaa la gelaya. Ummaddu siday ugu kalsoonaanaysaa kala saaristeeda haddaad laba inan kala saari kari weydeen? Bildhinkaa ku jirtaan waa 3 dabaq, intaad kaabad aragteen baa laydinku wareejiyey. Lacagta mushahaar jiro ee Somaliland lagu qaato, mushahaarka ugu badan baa qaadataan sida la ogyahay, oo dhowr kun oo dollara oo aanay qaadan dad dalkan iyo dadkan in badan yani nafci badan iyo hawl badan geliyey, laydinkama aqbali karayo. Waxaanu leenahay war labadaa inan ta kale, maxaa intaasoo dhaata ah loo sameeyey? Maxaa intaasoo kombyuutar meesha u yaallaan? Maxaa intaasoo shaqaalo ah oo kharash ku baxo?
Sistamkiinna iyo bildinka ay u yaallaan haddaydaan dhaatada kaydin karayn, waxaa runtii meesha ku jirtaa tamir laf baa ku jirta weeye. Waxaan leenahay waar labada aynan kala saara. Maxkamaddii bay ku meeraysanayaan. Maxkamaddu xaq uma laha, maxkamaddu way dhaarinaysaa. Komishanka ayaa gudbinaya nin walba tiradiisa, ama waxay gudbinaysaa qofka ugu tirada badan leh. Dabeeta maxkamadda qofkaasi ayuunbay dhaarinaysaa. Subxaana Allah, arrintaasi waxaanu runtii komishanka ku waaninaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Dadkii warwar badan bay gelisay, ma aha labada inan. Warwarka waxa soo socda ayaa qof wal oo wax doonaya ama baarlamaan doonaya ama deegaan doonaya oo diyaara ayaa ka warwarsan sida loo kala saari doono haddii laba qof ay isku dhadhowaadaan. Xadiiskan ku soo khatimaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fi lxadiisi asaxiix aladii rawaahu Albukhaari wa Muslim: toddobaa Ilaahay u hadheeyaa maalinta aan hadh jirin. Waxaa ka mida imaamun caadil, imaam caadilaa ka mida. Waxaa la yidhaha ninkii dawarsanayey ee Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu arkay guriga saxaabada waaweyn oo dhani masaajidkay ku xirnaayeen. Dabeete waxa uu arkay nin guriga Cabdiraxmaan binu Cawf dawarsanaya. Wuxuu yidhi, war ninkaa bal u yeedh buu yidhi, waqul lahu ajib amiira almu'miniin. Ninkii baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, adeer, miyaanad ogeyn, miyaanad akhrin baytulmaalka muslimiinta qoraalka ku qoran? Maxaa ku qoran? Qof walow muslima oo aan shaqaysan karayn oo duruufi hayso, waxa waajib ku ah bangiga muslimiinta oo baytulmaalka muslimiinta ayaa kafaalo qaadaya. Dee wuxuu yidhi, anigu muslim meeye. Oo adeer, maxaa tahay? Nin yahuudiyaan ahay buu yidhi. Oo adeer, miyaanad jisyada bixin? Jisyadu waxa weeye waa head tax sanadkii qofka laga qaadi jiray, maadaama caruurtiisa iyo maalkiisa iyo isaga la ilaalinayo. Laakiin maxay ahayd? 10 dirham bay culummadu yidhaahdaan. 10 dirham waa maxay? Waa 3.7, waa $3 iyo sanaati ayaa qofku sanadkii oo dhan uu bixin jiray oo wax walba loogu ilaalinayo. Subxaana Allah. Cumar bnu Khadaab baa kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Markii loo soo dhigay timir iyo biyo ayuu yaabay. Wuxuu yihi, maalin walba Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cismaan bin Cafaan iyo dee adeer ninka dadka saxaabada Ilaahay wuxu dhiibay baan buu yidhi. Waa maxay ya amiir almu'miniin timirtan qalalan iyo biyahan? Wuxuu yidhi, war anugu kuwaasaan ku noolahay, laakiin anaa ku geynaya meesha aad doonaysa ee horta iskaga sii meel gaadh. Waa Cumar binu Khadaab. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu gaadhay qof wal oo muslimoo dhasha in mushahaarka loo qoro baytulmaalka muslimiintii, halkaasuu taagan yahay. Laakiin muxuu ka doortay? Inuu timir ka cuno ilaa intuu ka dhimanayo. Subxaana Allah, timir iyo biyo ayuu ku noolaa. Wuxuu geeyey gurigii martida oo wax walba yaallaan. Ninkii mas-uulka ka ahaaba wuu yeedhay, wuxu uhi, waa ninkaas saddexda waqtiba sii. Baytulmaalkii muslimiintuu tegey, wuxuu qabtay bandiga kuwan maanta yidhaahdo muslimiintaanu magan gelinee wax ka sheekeeya ee nolosha dadkeennu ay ku nool yihiin Yurub iyo Maraykan aa ogtihiin, wax yare ay siiyaan. Iminka dadku waxaanay soo diraan, qaar baa u haysta inay shaahaa la jaraa bil si ay innaga wax inoogu soo diraan dadka meeshaa jooga, amaba saliiddii ay u baahnaayeen baa nus laga dhiga guryaha si ay bishaasina innaga wax inoogu soo diraan. Noloshaasay ku nool yihiin dadka welfareka la siiya. Shilinimo soo galo waxaa loogu talagalay tirada ay yihiin bishu marka ay dhammaato leyrhkiisa, biyihiisa iyo noloshiisa inaanu riyaal u soo hadhin. Cumar binu Khadaab wuxuu geeyey baytulmaalkii muslimiinta wa min gayri almuslimiina min ahli dimmati kadalik. Wuxuu qabtay bandigii lahaa qof walow muslima, hoostuu ka qoray cidda aan muslimiinta ahayn ee muslimiinta ku dhex nool ee heshiiska kula jirta, iyaguna waa sidaasoo kale. Min maalintii laga bilaabo qof wal oo muslimiinta ku dhex nool Waxalaaliyo wuxuu u baahan yahay halkaasaa laga siin jiray, laakiin heshiis kula jira. Ahlu dimuhu waxa weeye waa qof aan diinta dhibayn, mujtamacana aan dhibayn. Aqoontayda kooban markaan rogrogay rogrogay, wixii laynagu rogay waxay ahayd ilaahcaygii iyo nebicaygii iyo diincaygii. Nin waliba intuu suuqa bartankiisa isla taago la waayo qof yidhaa war Ilaahay ha caayin. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa culummadaasi hay-atul amri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ee odayaasha 70-ka iyo 90 jirka ah ee u kacay inay diincayga la dagaalamaan. Haddaba maxaa soo baxay? Maalinta nin waxoogaa haysta ama nin magaca leh, magaca Ilaahay baa bixiye uu wuxuu doono yeeluu diinta caayo, ayaad arkaysaa dad badan oo runtii u doodaya. Waxaanu leenahay war ka waantooba, war dalkaa ku rogmanaya Ilaahay oo la caayo, nebiga oo la caayo, diinta oo la caayo. Constitutionka dalka waxaa loo dhigay wax waloo shareecadda ka hor imanaya dalka laguma xukumi karo. Waa qodobka shanaad ee distoorka aynu ku heshiinay. Ninkii lixda marag loo geeyey intuu hoosta dhigay ee haddii la yidhi waar dalka ku ilaali shareecaddaa dadku ay ku heshiiyeen, ayuu ku leeyahy ninkaa wax maraga uma hayo. Lix maraga oo laifa oo taagan ayaa loo hayaa ninkaasi caydaa sameeyey. Waxaanu idin leenahay waar booliskiina dhibaataa haysata, inankaa 500,000 qaata. Xalay shantii habeennimo nin sikhraansan baa masaajidka hortiisa lagu qabtay oo weliba gaadhi wata. Bal kuwa xilligaasi khamriga la dagaalamaya ee carruurteennii xashiishadii oo 500 la dagaalamaya ayaa ninka hawshaa samaynaya marka la qabto ayaa 10 qof daba yaacaya. Waar kaa khamriga iibinaya iyo khamriga keenaya iyo kaa Ilaahay caayaya iyo nebiga caayaya iyo diinta caayaya dhiiranaantiisu ay halkaa gaadhay. Adeer magacuu doono ha yeesho, lacagtuu doono ha yeesho, war kaa ha dabagelinaya iska ilaaliya. War kuwa daba socdana waxaanu leenahay war iska daaya. Waa muddo yaroo bilaa waxaa lagu xukumaya, isagana toobadkeen bay u noqonaysaa. Waxa weeye wuxuu garanayaa cuquubada ay leedahay, innagana intaasaa ina badbaadinaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbih. Qalbiga culimmadu waxay yidhaahdeen ninkaa Ilaahay caayaya haddaanad qaban karayn uu kaa awood badan yahay, haddaanad la hadli karayn oo uu kaa awood badan yahay, calal aqal meeshaasi iskaga fogow baa la yidhi. Shardiga ugu yari waa inaad iskaga fogaato. Bal kii la qabtay ee lix qof ku marag furayaan, ninkii lix qof ku marag fureen, dee ummadda intaa leeg waa nin dadka ka dhex caayey oo caydaa ka sameeyey ayaa dad badani ay daba socdaan. Waxaanu leenahay war ka hadha, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay hainoo fudeediyo, nabadgelyada Ilaahay hainoo adkeeyo, kuwii diinta u gargaaray Ilaahay haynaga dhigo. Sala allaahumma calaa sayidina Maxamed.